Mashruuca dhagaxdhigga riigbiyoodka laga qotomiyey banka Qool Caday waxaa si wada jira u dhagax dhigay xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye iyo UCID, iyadoo mashruucan dhanka biyihiina uu ka mid ahaa mashaariicda horumarneed ay xukuumadda Somaliland u fidiso bulshadeeda. Madashaana waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay xukuumadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda, madax dhaqameed, culimo awdiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta joognaa dawlad iyo cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahanno iyo shicib innagoo isu dhan oo ceelkii riigga ahaa la qodayo. Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, Ilaahay raalliha ka noqdee, 92-kii ayuu sheeke nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi kontomaadkii annagoo cuqaala ayaa hawdka ayax yimi. Badhasaabkii Ingiriisee joogay ayaa Cadan la hadlay oo wuxuu dalbaday dayuurad ayaxaa rushaysa. Annagoo cuqaashiiya buu nadiro, wuxuu yidhi hawdkii taga. 80 caaqil baannu ku tagnay. Waxaa nooga horreeyey munaafaq. Nin munaafaqaa beeshii nooga horreeyey. Nin dhuuban buu ahaa buu idhi. Munaafaq buu ahaa. Laf siniinta muu lahayn. Intuu cararay buu labada lugood ku ordoo beeshii buu nooga horreeyey. Wax kaluu dhegta u saaray. Wuxuu ku yidhi wankiinnaa madaxa madow baa laysku haystaayoo dayuuraduu Ingiriiskii uga soo kicinaya Cadan. Sidaa Axmed Ismaaciil baa waxay yidhaahdeen ceelna ha noo qodin, ayaxa naga rushaynin, waxba ha noo qabanin, Ingiriisow dayuuraddaada hayse ku dhaha cuqaale. Caaqil ahaa oo maskax badnaa ayaa yidhi anaa la hadlaya iska daaya. Wuxuu yidhi dhiisigii markii loo yimi seer dadkii waannu u tagnay, munaafaq baa nooga horreeyey, wuu dhuubnaa, laf siniinta muu lahayn, haddana way dhegaysanayeen. Maanta waxaannu ku leenay seer wax adiga kuu dana oo annagana noo dana yeel oo dadkayagana dani ugu jirin. Oo waxaas waa maxay buu yidhi. Waa adoo dayuuraddii iska daaya buu yidhi. Annaga dan baa noogu jirto, farriintii ayna soo fareen baannu ku soo gaadhsiinay. Adigana dan baa kuugu jirto, kharashkeedii baabad ka raysanaysaa. Iyagana dani uguma jirto, ayaxii baa ku fadhiyaya. Horta taladaasi 50-kii bay taagnay. Maanta markay tii dhacday maan odhanin dawladdii mid idinka idiin dana yeeloo lacagtiinnii haysta, kharashkii iyo riiggii haysta, iska jooga. Dadka iyagii qaar ka midaa diiday. 10-ka ardaa ee uu ka kooban yahay deegaankani inta badani way oggoleen, inta diiddanina in la qanciyo xaq bay u lahayd. Waannu isku daynay wixii uu munaafaq dhigay iyo dhegyaha wixii uu ugu riday, weli waa kuwa dhegahooda qaar ka sii qaylinaya.
Ummadi waxay ku horumartaa adeeggiisa bulshada oo kor loo qaado, sida mashruucan aynu wadno, biyo iyo caafimaad iyo kaabayaashiisa dhaqaale, waddooyinka, dekedaha, madaarada. Dawladuhu waxaasay ka shaqeeyaan. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hoggaamiyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo qorshay dalkan u samaysay horumarineed oo aan hore u jirin. Qorshaannu samaynay. Qorshahaasi wuxuu ka turjumaya horumarkii waddankan ayuu ka turjumaya. Deegaan walba waxaannu u qorshaynay wuxuu u baahan yahay. Cadaalad baannu gobollada ugu qorshaynay. Waxaa laga yaabaa halkani maanta inay biyo u baahan tahay, bankani wax buu u baahan yahay, muxuu ahaa, xeebtuna waxbay u baahan tahay. Mashruucani wuxuu ka turjumaya qorshayaasaas ayuu ka turjumayey. Waxaa runtii sidii mas'uuliyiintii hore ka shaqeeyeen xoogaa isfahmi waaya waa mashruucan ka soo baxay. Mashruucan in cid lagu keeno iyo in cid lagu soo daabulo looma samaynin. Waxaa loogu talagalay inuu deegaan ka nooleeyo, silig lagu xidho, seerihuu ahaan jiray laga dhigo, dadka manaafacaadsanayana waa intaa taalla. Cid lagu soo rarayaa Ma jirto. Nasiib darro, waynu isla garan weyne. Mashaariicdu waa laba, mashaariicda horumarinka dalku waa laba. Midna dan qoys weeye iyo dan deegaan, midna waa dan qaran. Mashruucan biyuhu waa dan ummadeed. Hadday deegaankan odayaashiisu yidhahdaan la samayn maayo, dawlad ahaan ka yeeli mayno. Ummaddu biyay u baahan tahay, ummadduna way badan tahay, deegaankanina wuu qaybsanaa. Fiitoogana nin keliya ma leh, koox keliyana ma leh. Caddaaladda waxa weeye dee ummadda deegaankan taalla in aqlabiyaddeeda leego waxay doonayso. Biyuhu waa lagama maarmaan. Haddii ay diidaan intii diidanaydna xoog baanu ku qodi lahayn, haddaan idiin sheegay.
Ilaahay Ramadaantii hayna siiya khayrkeeda iyo wanaaggeeda. Ilaahay dembigeena naga dhaafo. Maanta halkan waxaan isku nimid wax khayr ah inaynu biyo soo saarno. Abtiga Axmed Ismaaciil waxaan leeyahay, abti, adiga ragga kale shakisanaya iminka halkan aan iga muuqan, waa inaga isu nimid. Markaa shaki badan qabteen, 10 oday waa inaga isugu nimid. Waxbaynu ku heshiin annagoo lix wasiir iyo aniga ah oo dhexdhexaadiyey. Waxaynu ku heshiinay inaynu halkan biyo usoo saarnay, biyo u baahan tahay. Siliga waxaad tidhahdeen daaqinta sane naga rontaho, waanu yar afgaran lahanay, naga daaya. Banki waa kan, waa abaarsan yahay, in wax laga qabto uu baahan yahay, in dhir lagu beero uu baahan yahay. Markaynu isla fahmano dadka dee qasab wax laguma geliye ayaynu dhammayn doonaa. Maanta biyahaynu qodaynaa, wixii kale dan u ana dee waanu isla eegaynaa.
Horta marka u horeysa waxaan jecelahay inaynu u ducayno inuu Ilaahay halkan biyaha uu ku guulaysiiyo oo Ilaahay biyaha u soo saaro. Laanna waxaan anugu ilaa intan garaadsaday bankoo leeyahay riig baa ka taagan oo haddana biyo laga helin baanu soo garaadaystay. Bal Ilaahay kan mid dawan ka dhigo, Ilaah ka dhigo subxaana wa tacaala. Tale waxaan jecelahay niyaho inaynu maanta maalintii kontameeyadii aynu iskuullada diidinay ee jaamacaddeeni la yidhi wax la geeyey Suudaan iyo maanta 2000 qarnikii 21aada inaynu si u wada fekerno oynu horumarka ka soo horjeedsano oo weliba kuwa ka soo horjeedaan aanu raali gelino. Horta sidaas qarannimo laguma dhiso.
Odayaasha degaanka bankaa markaad iminka sidaa u eegto, anigu Hargeysaan ka shaqayn jiro, waan garanaya dadkaa halkaa deggan ee dadkeennii ah ee idinkuna odayaashii u tihiin, annaguna aanu madaxdiisii u nahay. Dadkaasi waxay u baahan tahay in horumarkiisa laga fekero, in horumarkiisa. Dadkaasi way dhibban yihiin. Foostadu $15 bay ku soo gaadhaa. Ninka kari karaa booyad yar shiraaq wax ku shubta. Innagoo ka wada daacada waxaynu doonaynaa dalkeenna, dadkeennaas inaynu horumar u gaadhno.